Xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaya, Iiraan oo markan dhowr gantaal ku burburisay markab dhex marayay badda Atlantiga, Abu Dhabi oo gubanaysa, Cumaan oo weerar culus ay Iiraan ku qaaday, isla markaana Iiraan oo beegsanaysa ilihii dhaqaale ee Carabta, kulan degdeg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda Carabta. Maxaadse ka og tahay ninka sida weyn looga shaki qabo inuu ka dambeeyey dilka Khumeyni, isla markaana uu isaga basaasay? Xogo waaweyn oo aynu ka helnay dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo dagaalada qaraar ee Bariga Dhexe ka soconaya ayaan doonayaa in muuqaalkan aan faahfaahin guud kugu siiyo iyo waxyaabaha soo kordhay ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo bir baraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si weyn u cambaareeyey dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni, isaga oo Maraykanka iyo Israa'iil ku tilmaamay kuwo wuxuushiin ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in tani ay tahay daandaansi dagaal oo ay dunidu galayso iyo gardarro cad oo lagu beegsaday Iiraan. Kim Jong Un ayaa hoosta ka xariiqay in dilka Khumeyni ay ka shallayn doonto Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ugu baaqay quwadaha dunida in ay hal meel uga soo wada jeestaan dirirta cad iyo gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil, tanina ay tahay heeriyo la doonayo in dunidu ay iska dulqaado. Hadalka Kim Jong Un ayaa ku soo aadaya daqiiqado uun markii Iiraan ay duqaysay waxa ay weerartay markabkan lagu magacaabo Skylight, waxa uuna ku shareecnaa badda furan ee Carabta, iyada oo si weyn arrintan ay walaac ugu abuurtay maraakiibta kale ee u shareecnaa dhinaca Carabta ee markaasi sida shixnadaha kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan aysan waxba kala reebaynin. Geesta kalena, droniska Iiraan oo si raxan raxan ah u socda ayaa hadda ku qarxay goob loo badanayo in uu shidaal ka qodan yahay. Wax ka badan 142 gantaal oo Iiraan ay ku riday Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda guud ee dalkiisa, maadaama Imaaraadku ay si weyn u burburinayaan gudaha Imaaraadka oo ay markaasi xarun military ama xero military ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in meel walba uu Maraykanku saldhig ku leeyahay in weerar ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay burburin doonaan. Jabuuti ayaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay weerar ka gaarsiiso, iyadoo heegan la geliyey dhammaan hubkii cuslaa ee Maraykanka halkaasi ku yeelay, islamarkaana Maraykanka uu feejignaan dheeriya ka muujinayo saldhiggiisa Jabuuti ee ah kan ugu weyne Afrika. Geesta kalena, gantaal aad u culus ayaa ku dhacay goob markaa bartilmaameed u ahaa Iiraan oo Israa'il ku taalla oo lagu magacaabo Beit Shemesh, waana halka markaasi la tilmaamay in ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo Israa'iili ah, balse ma cadda weerarkaasi iyo gantaaladaasi ku hoobtay gudaha Israa'iil khasaaraha lixaadki leh ee ay Israa'iil gaarsiiyeen, iyada oo la arkayey qeyc iyo uuro madow oo halkaasi laga soo helay muuqaalada laga soo duubay. Guud ahaan dalalka Carabta kala carar ayaa ka socda. Baxrayn iyo Qatar gelinkii hore ee maanta ayay Iiraan weerar culus ku qaaday, iyada oo dhowr gantaal u dhiibtay, kuwaas oo sababay khasaare lixaad leh. Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in aysan kala joojin doonin weerarkeeda safka ballaaran ah, keligeedna aysan ku ekaan doonin burburka gaaraya, si la midana daaradda dheer oo ku yaalla dunida Islaamka, gaar ahaan waddamada Carabta ah, ay dhulka la simi doonto. Iiraan si joogto ah ayay gantaaladeeda u soo fasaxaysaa. Sargaal sare oo Iiraani ahna waxa uu tilmaamay in tani ay tahay barbilow, balse ay weli dhiman yihiin gantaaladii khayaamaha sida nukliyerka iyo kuwo kale oo aad u culus kana dheereeya kuwa hadda ay u adeegsanaysa dalalka dariskeeda ah. In ka badan 10 dal ayaa xilligan Iiraan waxa ay gaarsiisay dhibaato, maadaama halkaasi ay saldhigyo militari oo kala duwan ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Falanqeeyayaashuna waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay mid culayska ka dulqaadaysa Iiraan, maadaama dalal badan oo dariskeeda ah ay aafaysay, islamarkaana dhaqaalahooda xilligan uu dhulku ku sii socdo. Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn ayaa ah kuwa ugu weyn ee maanta dhaqaalahooda iyo isu socodkooda uu khalkhil ku jiro, maadaama hawadoodu ay qaac iyo si la mid ah darooniska iyo gantaalada Iiraan ay hareeyeen, islamarkaana magaalooyinkooda waaweyn lagu arkayo gantaallo ku hoobanaya, dhibaato badanna gaarsiiyey bulsho badan oo halkaasi ku nool.
Iyadoo inta badan ay si weyn u buuxdhaafeen cisbitaalada ku yaalla waddamadaasi, sida lasoo tabinayana waxa ay noqonaysaa in Iiraan tani ay ku doonayso in dalalkan laga soo weeraraya iyaduba iyagana ay dhibaato iyo dharbaaxo xooggan gaarsiiso. Ugu dambaynna, Ismaaciil Khani waa ninka keliya ee ka badbaaday iskuday dil saddex jeer ee ay maleegeen Israa'iil iyo Maraykanka. Maalinkii la dilay madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah waa uu la joogay, waa uuna ka badbaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday 2025 ee lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraani ah. Khani waa uu joogay, waa uuna ka badbaaday. Duqayntii shalay ee lagu dilay Khumeyni waa uu ka badbaaday, balse dadka reer Iiraan iyo xogo culus oo sirdoonka ayaa sheegaya in Ismaaciil Khani uu yahay sirdoon u shaqeeya Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaana isaga uu dhiibay xogta goobtii uu ku sugnaa Khumeyni ee uu shirka ka soconayey. Waxaa la tilmaamay in daqiiqado ka hor uu goobta gaaray, balse si lama filaana uu kaga soo dhaqaaqay, kadibna ay dhaceen duqaymo culus oo la tilmaamay in uu ku dhintay Khumeyni. Si la midana waxa ay durbabo Maraykan ka heleen sawirada meydka Ayatullaahi Cali Khumeyni, waxaana la tilmaamayaa in Ismaaciil Khani uu sawiradaasi qaaday maadaama uu goobta gaaray kadib duqaynta. Ninkan ayaa si weyn farta ugu lulanaysaa, waxa ayna warbaahinta gudaha Iiraan iyo dad badanba ay leeyihiin ninkan sidee ayuu ku badbaadi karaa, iyada oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku beegsadeen rag badan oo daacad ahaa, isla markaana qadiyadda madax bannaanida Iiraan u dagaalamayey. Saraakiil sarsare oo isaga la mid ah ayaa la dilay, balse isaga weli ma dhiman oo dhowr isku day walba waa uu ka badbaadayaa. Taasi ayay leeyihiin, shaki badanna ka muujinayaan. Waxa ayna dalbanayaan dadka reer Iiraan in ninkan baaritaan dheeri ah iyo dabagal lagu sameeyo si markaasi loo ogaado sababta kalifaysa in ninkan uu dhowr gantaal iyo dhowr iskuday dil uu ka badbaado oo rag badan oo saaxiibadii ahaana ay ku dhintaan.